Wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotay. Kusoo dhawaada warbixin aan uga hadli doonno colaadda Itoobiya ee xadhkaha goosatay. Maxaad ka ogtahay karka furka tuuray iyo xabadda afka ka baxda Itoobiya? Dalkaynu dariska nahay Itoobiya, xabaddu afka ayaa ka baxday. Tigrayga ama TPLF oo garabsanaya ciidamada Eritrea oo xuduudka ka soo tallaabay ayaa waxay maalintii labaad ka dhex dagaalamayaan deegaanka Canfarta, gaar ahaan degmada Magale iyo degmooyinka kale ee u dhow xuduudka Tigrayga iyo Canfarta. Sidoo kalena aan ka fogeyn Axmaarada oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ba'an wada beryahan. Tigraygu waxa ay soo bandhigeen hub laxaad leh oo ayna wareejin kadib heshiiskii Pretoria ee lagu nabadeynayay Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxay ahayd uun dhowr sano ka hor markii la heshiisiiyey Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya oo dagaalkooda ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 600,000 oo qof. Eritrea ayaa iyaduna diyaargarow dagaal oo xooggan ku jirta kadib markii ay Itoobiya soo dhoobtay xuduudkeeda ay la leedahay Eritrea ciidan lagu qiyaasay milyan iyo badh ilaa 2 milyan oo askari, gaar ahaan dhulka ku beegan dekedda Casab. Eritrea waxay qodatay dhufaysyadii abid ugu adkaa, waxaana ay furtay xuduudkeeda Suudaan, iyadoo ogolaansho ka haysata madaxweynaha hadda ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan. Sidoo kale ciidamo aad u badan oo dhowaan u soo qalin jabiyey Eritrea ayaa jira oo ay u tababartay Masar, iyadoo ugu tababartay Suudaan dhexdeeda. Sida la sheegay, jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa iyaduna dagaalo qadhaadh ku qabsatay gobolka Wollo ee waqooyiga Itoobiya. Sidoo kalena waxay qabsadeen saldhig weyn oo militari oo ay ciidamada federaalka Itoobiya halkaasi ku leeyihiin, waxayna ay Fano sheegtay inay u jihaysatay dhankaas iyo Addis Ababa oo ayna waxba ka xigin. Axmaarada ayaa taageero ka helaya Tigrayga, taas oo micnaheedu yahay cadowgaaga cadawiisu waa saaxiibka. Oromada iyadoo ooda ayay jeebsatay markan. Abiy Axmed ayaa u fadhiya aqalka cad ee Addis Ababa. Cidda la rabo inay Eritrea weerarto waa iyaga inta u badan. Sidoo kale waxay Oromadu wadaa weli duulaankooda deegaanka Soomaalida, waxaana hadda madaxda federaalka iyo kuwa deegaanka Oromada ay isku raacsan yihiin in si buuxda ula wareegaan Dirdhaba, iyagoo dhulka ay xuduudka kala leeyihiin Oromada iyo Soomaalidu. Oromada ku soo qaadeen weeraro toddobaadyo kooban ka hor. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Oromada ee Ola ayaa dagaaladeedii soo jireenka ahaa ee ka dhanka ahaa dowladda federaalka iska sii wata iyaguna. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha jabhadda Tigrayga Gabra Mikaa'il yidhi Soomaalidu ha naga caawiso dagaalkan aanan kula jirno federaalka, maadaama aan wadaagno dhibaatooyin badan waqti xaadirkan. Si kastaba waxaan la ogeyn colaadda ka socota Itoobiya halkay ku dambayn doonto. Ma Abiy Axmed ayaa ka carari doona Addis Ababa oo jabhadaha ayaa la wareegi doona, mise Abiy Axmed ayaa cagta marin doona jabhadaha siina haysan doona kursigiisa? Waan dhowri doonaa waxyaabaha ka soo kordha colaadda Itoobiya iyo dagaalada qadhaadh ee halkaasi ka socda.